Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimiyey ayay xilka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Laascaanood iyo maamulka cusub ee ay dhowaan doorteen shacabka degmada Laascaanood. Munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Sool, laamaha ammaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dardaarana u soo jeediyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Hore qof walba ilaa adigu aad aragto inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay, wixii aad aragto wax ugu qabo. War qof yidhi waxba ha ugu qabanin. Saakana Kulmiye iyo Cuud iyo Waddani ma tiidin, hal xisbi oo aad tihiin ma jiro. Waxaad tihiin golo deegaan oo maxaanku dhahdaa dadkan waxqabadkiisa loo doortay. Ta shacabka xogayuu ka hadlayey, dee xoolaha nin waliba wixii uu daaqsadu ka maalaa.
Arrintaas reer Laascaanood baan leeyahay. Maayirka waxaan leeyahay, maayir, meesha laguu doortay waa Laascaanood. Waad ka war haysaa dadkaaguna inayan Somaliland inta badan aaminsanayn, uurka waa is ognahay inayn ka aaminsanayn. Waxaa lagaa rabaa kalsoonidoodii sidaad u abuuri lahayd waxqabad.
Waxaan ku leeyahay anigu aan ku dardaarmaya un dhibaato kale meeshani maanta ma taala Laascaanood. Laascaanood waxay u baahan tahay, inkastoo Ilaahay unbaa dee cadaaladda haya, laakiin anigu waxaan kula talinaa maayir cadaalad oo noqo, waayo maanta Laascaanood dadka joogo dhan, maanta inta ku nool Laascaanood maanta 300,000 oo qof ku nool Laascaanood.
Marka annagu waxa weeyaan waa nabadgelyo. Labada maayir ee isbedelayna labadaba waynu u ducaynaynaa. Labaduba waa bilayskay ka yimaadeen, labadabana laba odayoo bilayska ah baa dhalay kii horena.
Maamulkii hore ee degmada Laascaanood uu ugu horeeyo Cabdicasiis Xuseen Maxamed, maayarkii hore ee degmada Laascaanood, ayaa ku dheeraday waxyaalihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Waxaa ka mida qurba joogga intaan idiin soo tiriyeyba dhulka waa jecel yihiin, waarma beentayba? Markaa dhulkiisaa ogaada, dadkii baa soo wada jeclaaday, lacag adagna wuu noqday. Haddaad 100 dhul siiso oo aad shan u diiddo, shantii way ku soo caayaan.
Dhankooda maamulka cusub ee degmada Laascaanood ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada, iyagoo shacabkana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa sidaanu horeba u ballan qaadnay, u dhaarannay oo kitaabka gacanta u saarnay, inaannu idinku maamulno cadaalad, inaannu ilaalino shuruucda dalka u taalla, inaannu ilaalino hantidiinna, inaannu ilaalino.
Inaad iskaayo garab taagtaan, cashuurta bixisaan, nala talisaan, contributionka bixisaan, dhaqaalaha bixisaan, wax allaale wixii aanu khaladnayna si hoose noogu sheegtaan, wixii aanu saxnayna nagu dhiirogelisaan, si aynu u noqonno bulsho guulaystay, degmo guulaysatay, dhammaanteenna aynu ugu jahaysanno waddada horumarka, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dardaaranno kala duwan u soo jeediyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Laascaanood.
Waxbaha dhagabarjoogina intooda badan waa wax jira, dowladdaana qabatay dhammaanna. Waxa weeye waxaa la qabtay waa wax dadka reer Laascaanood usoo kordhay. Qolada cusubna waxaa laga sugayaa waxaa iyo wax ka fara badanba inay qabtaan oo la yimaadaan, weliba iyaga rajo.
Iyo golaha kale ee garbahiisa ah waxaa laydinka sugayaa halkii ay keeneen golaha hore oo ku qoran buuggaas wixii waxqabadkoodii muddadii dheereeday joogeen halkaa ay ku soo koobeen inaad halkaa ka bilowdaan. Muddadiinnu markay dhammaatana nin ku waarayaa ma jiro meeshan. Muddadiinnu markay dhammaatana buugkaasoo kale inaad diyaarisaan, ama laydin mahadiyo ama la yidhahdo qoladii horaa ka fiicnay.
Maanta si rasmi ula kala wareegay maayarka hore ee degmada Laascaanood iyo maayarka cusub, kaasi oo noqonaya maayarka afraad tan iyo intii doorashooyinka ka qabsoomeen guud ahaanba gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.